Madaxweyne, waxaan u malaynayaa in warshad keliya lagu sheegay meesha shantii afartii xero iyo way israaceen iyo garoonkiiba way israaceen. Markaan waxaanu leenahay Ilaahay ha laga boqo, maamul buu dhulku leeyey. Haddii la cunayo, ay cid cunayso, adeer intaasoo naafaa joogta. Waxaan ka mid ahay mujaahidiinta SNM ee meeshan ka dagaalamaysa, ka mid baanahay. In moogaha lagu soo celiyo. Bismillah. Horta waxa weeye, horta sida khayr ku jira Allah ina waafajiyo khayr iyo adduunkaba. Horta waxa weeye, meeshan iyo qalad weyn baa ku jira. Anu waxaan ka mid ahay mujaahidiinta SNM ee meeshan ka dagaalamaysa, ka mid baanahay. Raggii meeshan ku dhashayna anigu ka mid baanahay. Bartan la isku haya raggii ku dhashay baan ahaa meeshan. Horta macal madaxweynaha waxaan u ogay, anigu aan dareensanay inaa qalad loo sheego, warshad kamidun baa dadka laga dhaadhiciyey. Meeshan afar xero iyo garoon baa isa saaran. Xeradii damaaniyada ee dhismaha Soomaaliya qaybta 66aad, xeradii laaranka gaadiidka lagu baran jiray oo iyaduna dhinaca ka xigta darwalnimada Soomaaliya lagu baran jiray militariga, warshadii kabidda, garoon u dhexeeya 11aad iyo warshada u dhexeeya oo beri Ruush ku yaalaan oon ku ciyaari jirnay ciyaalnimadkii baa jira, iyo garoonka oo aflaanta xitaa Ruushka ku dhigi jiray baa jirto, halkaa la iskugu iman jiray, bahal weyn intuu dhigo. Xeradii malaha dadku ma garanayaan, 11aad baa imika loo yaqaanaa Suudaanta Cabdimaroori iyo Suudaanta Xabi maanaha Suudaanta keenay ayaa xagga dooxa u xigta. Horta waxa weeye, bulshada waxaan u iftiiminayaa waan u sheegayaa, meesha xera unbaa laydiin sheegay warshad kamid la dhaaye, meeshu waa afar xero iyo garoon isa saaran weeye. Magaca warshadda kamidana waa lagu iibinayaa uun. Oo dadku inay saa fahmaan baa muhiimsan. 1988kii raggii halkan ka dagaalamaya maaha. Waxaa la afartaa xero iyo xerada 24aad iyo dugsiga toddobaad iyo gol waraabe, toddobada xeraa laysku maray. Oo iminka 24aad waa ina mooge, dugsiga toddobaad waa ina mooge. Waxa weeye raggani, ragga reerka halkan jooga, rag iminka inala joogay, ragga maqanba, waxa weeye raggii meeshan ku dagaalamay. Waxa weeye meeshan dan guud baa lagu ogaa. Dan guud hadday ka tagtay, ciidankii 12aad, ciidankii qaybta saddexaad ee SNM way qorsheeyeen meesha, iyaguna qorshay la yimaadeen. Markii la iibiyey meeshan, qorshe ay la yimaadeen, liis bay sameeyeen, guddi bay sameeyeen. Liiska ay guddi ay sameeyeen inay dad dejiyaan dadkan danyarta imika balliga dhexdiisa yaalla ka mid ah. Kuwan ina mooge bayhoofkaa jira, kuwan Macalin Haaruun baa jira, kuwan Gacan Libaax baa jira. Horta liis baa jira la dejinaya dad oo IDPsigiisa loo qaybiyey. 200 oo qoys baa imika la dejinaya damaanada iyo maxay ahayd taa gaadiidka. Marka waxa weeye, horta shaqadan shaqo socoto weeye. Madaxweynahana mid baan u sheegayaayo, madaxweyne, waxaan u malaynayaa in warshad keliya lagu sheegay meesha shantii afartii xero iyo way israaceen iyo garoonkiiba way israaceen. Waana dhul weyn, waana dhul ummadda anfacaya. Markaan waxaanu leenahay Ilaahay ha laga boqo, maamul buu dhulku leeyey, dowlad hoosaa jirta, golo deegaan baa jira. Ina moogaha lagu soo celiyo, ina mooga dhulka gacanta ha loo soo geliyo, ha qaybiyo, ha la qorsheeyo, ha la qorsheeyo. Marka anigu hadalka waxaan ku dhammaynayaa, raggana way qorsheeyeen, way soo dhameeyeen, dadkii liiskii bay hayaan, dadkii dejinayeen bay hayaan. Cid waliba shaqadeeda ha qabsata baan leeyahay. Haddii la cunayo, ay cid cunayso, adeer intaasoo naafaa joogta, intaasoo agoonaa joogta, intii meydadkooda bartan lagaga tagaa wada jiro, hebel iyo hebel loo garanayo, dee iyaan lagu habayaamin baan leeyahay si rag.